Wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo horumarinta warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland uu weheliyo wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ee Somaliland ayaa maanta safar shaqo ku soo gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaana wasiiradan iyo wafdigan ay hogaaminayaan duleedka galbeed ee magaalada Berbera ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Saaxil, ka degmada Berbera iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi maamulka degmada Berbera uu hogaaminayo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin uu ku wareejiyey wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland aagga loogu talagalay in warshadaha laga dhiso. Ugu horreyn munaasabadaasi lagu wareejinayey aaggaasi ayaa waxaa ka hadlay suduwaha wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Maxamed Daahir Cabdalle Gaafana, iyagoo si wada jira u soo dhoweeyey wafdigan ay wasiiradu hogaaminayaan.
Waa salaamaya wafdiga uu hogaaminayo wasiirka, gudoomiyaha gobolka iyo maayirkaba. Runtii waxaa maanta farxad noo ah inaanu taaganahay goobtii aagii loo asteeyey warshadaha. Runtiina waxay noqonaysaa, insha Allah biidni raxmaan, waxqabadkii ugu horreeyey ama barbilowgii ugu horreeyey. Insha Allahna waxaan rajeyneynaa inay mustaqbalka ay noqoto meel waxtar leh oo laga midho dhaliyo, insha Allah.
Guddoomiye iyo wasiir, goobtan aynu taagannahay waa shaqo hore loo qabtay oo waa dhul lasii diyaariyey oo qorshihiisu hore u yaalay. In la nooleeyo, laga shaqaysiiyo unbaa iminka inoo taallaa. Dhulkaasi waxaa loo qorsheeyey aagga warshadaha. Weliba sida si fiican u kala caddeeye, warshaduhu waa laba qeybood oo qeybna waxay sameysaa polishing, qeybna ma laha polishing, waa qeybaha packageka sameeya ee refineryga dib loogu habeeyo. Marka jiidan waxaanu qorsheynay warshadaha in loogu sameeyo, loo asteeyo dhul ay dowladdu leedahay oo iyadoo ay dowladdu ay gacanta ku hayso, iyadoo dowladdu ay ciddii maalgashi la timaada kaa magaalada wax ka bedelay ee Somaliland wax ka bedelay oo kale ah in isagana la siiyo. Marka wasiir, dhulkaasi xaddigiisu waxa weeyaan waa dhul ballaadhan, dhinacna 1 kilomitr, dhinacna 7 kilomitr iyo badh ama 8 kilomitr intii loo baahdo wuu noqonayaa qorshaha, laakiin 1 kilomitr by 5 kilomitr buu ahaa. Laakiin dhulka dowladda iskale, dhulkaa dowladda waa dadka deegaanka iyo dadka reer Berberaba waxay dan ugu jirtaa in dhulkaasi ay nolol wanaagsan ka abuuranto.
Meeyarka magaalada oo xil weyn iska saaray dhulkaas, waana sidaa uu sheegay meeyarku, ma jirto maanta magaalo dhul intaa leeg laga soo helayo Somaliland ku taalla oo wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Waxaan leenahay, haddii Alla yaraa, inta ka dhiman dowlad hoos ahaan iyo gobol ahaan, wixii dowladda naga dhiman dee idinkaa wasiirow ah. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada, ku soo dhowo wasiir gobolka. Wixii howleed qabanaysana diyaar baan idin haddii Alla yidhaahdo.
Warshadaha oo run ahaantii soo maray procedureskiisii iyo nidaamadiisii, wasaaradda howlaha guudna ay in badan ka shaqaynaysay, sidoo horena maababkiisa iyo naqshadiisana hore loo diyaariyey. Marka dhulkaasi haddii Alla idmo wuxuu ku fadhiisan doonaa 7.8 kilometer square, sida xeer 17 qodobkiisa saddexaad farqadiisa koowaad ay sheegaysa. Wasaaradda howlaha guud markay guddiga naqshadeyntu ansixiyaan naqshada magaalo, iyaga calaamadinaya.
Intaasi ka bacdi waxaa hadalka halkaasi iska daba qaatay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo horumarinta warshadaha, waxaanay si wada jir ugu mahadnaqeen maamulka gobolka Saaxilka degmada Berbera sida ballaadhan ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Berbera iyo goobtan aadka u weyn ay ugu talagaleen.
Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaanu halkan taagannahay oo ah aaggii loo asteeyey warshadaha ama in warshaduhu ka dhismaan ee magaalada Berbera ama degmada Berbera. Maayarka iyo hogaamintiisa quruxda badan ee 12kii sano uu kusoo hogaaminayay magaalada Berbera ayaana keentay maanta dhulkan baaxadda leh ee aadka u ballaadhan ee istraatiijiga ahi inuu noqdo dhul qaranku leeyahay oo loogu talagalay warshadaha in laga dhiso. Run ahaantii, sidaa maayarku sheegay, dhulku in laga faa'iideysto oo la nooleeyo buu dhulku yahay ama wax ku tarayaa. Haddii kale kama duwana dee dhulka xoolo daaqeynta ama baadiyaha. Waxaan rajeynaynaa haddii lahaydmo maalin maalmaha ka mid ah inay dhulkani noqdo dhul qurux badan oo ganacsatada reer Somaliland iyo ciddii kale ee danaynaysa inay Somaliland maalgashataaba inay ka taagi doonaan ama ka dhisi doonaan warshado wax ku ool ah, kuwaasoo mustaqbalka hadday noqoto shaqo abuur iyo hadday noqoto dhaqaalaba kor u qaadaya. Runtiina aada loogu baahan yahay. Waxaadna moodaa Ama ay u eg tahay magaalada Berbera inay noqon doonto Dubeyda Geeska Afrika haddii lahayd.
Qiimo badan. Waa maalin runtii aad iyo aad runtii aniga xiise gooni iyo dhadha gooni ii samaynaysa. Waa magaaladaydii, waa magaalo aan aad iyo aad u jecelahay runtii. Xaqiiqda dhabtaa, Berbera waa magaalo ku suntan waxqabad, waa magaalo runtii ilaa xad u dabacsan dowladnimada oo waxle wixii looga baahdaba laga helo. Dhulkan 7.8 kilometer square-ka ah maanta, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, aanu dhex taagannahay, u malayn maayo waddanka meel kaleoo laga heli karo dhul intaa la eego quruxdaa leh oo runtii baddana intaa u jira, wax wixii looga baahdo oo dhanna u dhammaystiran yihiin. Runtii wasaaradda deegaankuna runtii ayadoo laftigeedu ay dhammaystirtay wax liya wixii looga baahan yahay ee ku saabsan runtii waxyaalaha badan ee iminka had iyo jeer warshadaha lagu magaranaysaa, haddii ay noqon lahayd qiiqan faraha badan ee warshadaha iyo deegaanka loo asteeyey oo runtii soo jiidanayo. Maanta cid walba mar alliya markii ay waddanka maalgashi la yidhaahdo ugu horreeyna weydiiyaan ay ka mid tahay aaggii warshadaha. Maanta waan ku faanayaa magaaladaydii in runtiina lagu wareejiyo, horeyna loo dhammaystiray. Maantana haddii Ilaahay raalli ka noqdo, dhulkani waa dhul qiimo badan. Laamida wuxuu jiraa 1 kilomitir sida guddoomiye noo sheegay, dhinaca galbeedkana waa 7 kilomitir iyo santii way gaadhaysaa. In alliya intii loo baahdana guddoomiyuhu waa u diyaar, maayarka magaaladu. Wuxuuna ku suntayay xaqiiqda dhabta ah, mar alliya markii Berbera wax looga baahdo isagaa ugu horeeya, isagaa waxqabad ugu horeeya. Marka waa uga mahad celinaynaa, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, isaga iyo wasaaradda howlaha guudba. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, madaxweynaha qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wuxuu nagu hogaaminayaa wadajir iyo waxqabad. Wixii hore marka laga yimaado, dowladnimadu maalinba heer bay soo gaarsiisanayd, maalinba meel bay taagan tahay. Maanta waddanku wuxuu u dhaqaaqay waxqabad buu u dhaqaaqay. Dhulkan sida ugu dhaqsaha badan, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, sidaa ahaan maayo, waa la kaabadaynaya. Waa haddii Ilaahay raalli ka noqdo, hawshiisa iyo arrinkiisa iyo naqshadayntiisa iyo bixintiisa iyo barnaamijkiisa, insha Allah, annaga ka hawlaha wasaaradda howlaha guud iyo maayarka iyo ka degma ahaan wax iyaga waanu iska kaashan doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Sida ugu quruxda badan baana loo habayn doonaa. Meeshani waa meel aad iyo aad u qiimo badan markaad eegtid qaabka ay u samaysan tahay dhulkaasi, sida aanu u kala dheerayn badda intuu u jiraa sea levelka. Environmentally waa xaqiiqda dhabta, waa dhul aad u qiimo badan. Wasaaradda deegaankuna horeyba u qorshaysay oo arrinkan halkan uga hadashay. Dhulkan waa dhul dhammaystiran.
Intaasi ka bacdi, wasiirka uu weheliyo wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay booqdeen shirkadda Soo xarunta ay ku leedahay magaalada Berbera. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera.